Dagaal aad u culus oo qofku galon hub la isu qaadan, inta ka guul gaartaana ay aad u yartahay. Dadku badi iyagoo fashilan bay ka soo laabtaan. Waa kan qofka iyo naftiisa dhex mara. Hal su'aal noloshaada maanta isweydii oo ah: qiimahayga qofnimo xaggee buu ku jiraa? Haddii jawaabteeda saxdaa aad hayso, alxamdulilah. Haddiise jawaabteeda aad weydo, shaqo badan baa kuu taal. Naftaada waxaad ku xukuntaa sidii jawaabtaa saxdaa ay u heli lahayd adoon naftaada isu been sheegayn. Haddaan isku dayo inaan bal su'aashaa jawaabteeda kuu yara fududeeyo, wuxuun kuu bilaabo. Qiimahaaga qofnimo wuxuu ku jiraa waxaad maalin walba qabato. Haddaad tahay qof qur'aan akhris badan, haddaad tahay qof aqoonta kale adduunyada wax ka akhriya, haddii aad tahay qof shaqo raadsada ama shaqeeya, haddaad tahay qof wax barta, haddaad tahay qof xirfado badan leh, iyo haddii aad tahay qof ciyaaro daawada, doodaha meel walba ka socda iska dhegaysta, wararka caalamka iyo maxaa laga sheegay ku mashquulsan, musalsalada cusub la socda, baraankiga iyo heblaaye qisadeeda jacayl qof dhegaysanaya ku mashquulsan aad tahay, waad kala garan karaysaa qiimahaaga qofnimo meesha aad joogto. Hana moodin in hadalkaygu uu u dhacayo in adduunyada aysan mushkilada ka jirin. Waayo dadka qaar baa marka wax loo sheego waxay moodaan in iyaga weerar lagu yahay, in iyaga wax laga sheegayo, in lagu maadaysanayo, in lagu daacdaacsanayo, sidii qofkan wax u sheegayaaba inaysan isaga mushkilada haysan, noloshoo dhammi isaga isugu aadan tahay, wax walbaba ay sidii uu rabay u yihiin. Laakiin xaqiiqadu taa waa ka fogtay. Qof kastood moodayso adduunyada inaan mushkilada haysan, kuwa badanoo adigu aadan u dulqaadan karinoo kuwa ku haysta ka duwan baa haysta. Laakiin waxaan doonayaa inaad mid yara fahanto maanta, dhagahaaga wax yar iisoo yaro dhawee. Marka adduunyada noloshu ay kugu aasta daal iyo murugo iyo mushkilado, qalbi jab, naxariis la'aan, wax kuu hagaagaya ma leh, liiska noloshaada guuldarrooyinku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii dheeraanaya. Inkastoo bini'aadan badani ku ag joogaanna aad cidlo qalbiga ka dareemayso, rajo kasta oo aad lahaydna ay go'do. Markaa weeye marka Ilaahay uu kula damacsan yahay nolosha tan inaad wax gaarto. Markaa weeye markuu Ilaahay kula damacsan yahay inaad adigu hurdada ka kacdo. Laakiin haddaad hurdada joodariga sii dheeraysato, wax walbo aysan dani kuugu jirinna wakhtigaaga aad ku dayacdo, naftaadana aadan adigu u istaagin sidii aad wax uga beddeli lahayd, dacdarradaad ku jirta saad uga bixi lahayd, bini'aadamka kale qof walbaba tiisaa haysata. Haddaad isweydiinayso ehelkaygu maxay wax ii tari waayeen, saaxiibbaday maxay wax iigu sheegi la'yihiin, qofkan aan moodayo inuu ii dhow yahay muxuu iiga fog yahay, muxuusan ii garab istaagayn, qof kasta oo aad maanta jeclaan lahayd inuu ku garab istaago, waxaa ka horraysa inaad jeclaato naftaada inaad adigu garab istaagto. Taariikhda nolosha dunida weligeedba waxaa jiray dad fashilan, sidaad adigu hadda dareemaysa dareemayey, mas'uuliyadda cid kale weligoodba saarayey, cid kale weligoodba khaladaadkay galeen iyo iyagu naftooda dayacaadda ay badeen farta ku fiiqayo dusha ka saaraya. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo hooyaday ima soo korin, aabbahay wuu i dayacay, laakiin hooyadaa iyo aabbahaaba xagga iska dhig. Maanta adoo 20 sano jira ayaad wakhtigaaga waxaad ka ilaalin la'dahay social mediahan iyo qashinkan aad daawanayso. Haddii maanta aan meel qashin qub ah tago oon istaago iska daawado, dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan qofkani waa waalanya, maskaxda looga jiraa. Laakiin in aad TikTok intaasoo saac ku jirto, inaad social media maanta dhan iska dhex dawaafayso, wax walba aad daawanayso, wax walba aad dhegaysanayso, wakhtigaagii adoon dareensanayn uu ku dhaafayo, qiimaha wakhtigaaga aadan xataa fahansanayn, noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo dantaadii xataa aad garan kari la'dahay, mas'uuliyaddaa goormaad qaadaysaa? Goormaad adigu dantaada u kacaysaa? Goormaa aabbahaa wuxuu gabay 20 jirkiisii, maantaba 20kiibaad jirtaay, naftaada u qabanaysaa? Weligeedba sidaasay u jireen dad calaacal badan oo dayro badan oo sheegsheegasho badan oo waxqabashadoodu ay aad u yar tahay oo tayadoodu ay liidato, oo haddana kaaga darane ma ahan wax nolosha adduunyada iyo dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inaad ka maqasho inuu yidhaahdo niyo adduunkaa sidaa ii galay, laakiin adduunku waxba kuuma geysan. Adduunka waa lagu dhex keenay. Maanta adiga i dhegaysanaya, wax walboo kula gudboon si noloshaada aad wax uga beddesho ama aad waxu noqoto ama qiimahaaga qofnimo aad kor ugu qaaddo, waa taqaanaa, waad haysaa aqoonta. Intee video baad dhegaysatay? Intee bug baa laga yaabaa inaad akhriday ama qoraallo gaagaabanood aragtay?
Maalintii oo dhan waana kaa soo horbaxda, laakiin waanadaa waxba kuma qaadatid. Dhegtaada waxaa laga yaabaa inay maqasho, iska dhegaysato, xiise ay kugu haysa inaad maqasho keliya. Saacaddaa ama daqiiqaddaa aad dhegaysatay baa xamaasadii kugu kacaysa, laakiin markaa wixii ka dambeeya waa sida taraqa marka la shidoo kale. Taraq waad aragtay, marka la shido wax yar hadduu shidnaado wuu iska damaya. Xaaladaadu waa sida taraqaasoo kale. Intaad marka calaacalayso ood meel iska fadhido, dadka qaar waxaa jira ay la gaarto inay naftooda wax u qabtaanba iska daaye, bulshada kuwooda wax qabanaya ku mashquulan. Waxaan maqli jiray riyaha waxaa ku dhex jira orgi aan wax orgayn lagana orgayn. Macnaha isagu waxba ma qabto, waxba bulshada kuma soo kordhiyo, laakiin shay kastoo bulshada uu ku dhex arkaba fikrad buu ka qabaa, noloshiisana fikrad maba lahanba. Khasaaro ka weyne nin haysataa ma jirto inta uu bini'aadamka kale marti uga yahay. Hadday aqoon noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday naxariis noqoto, lagugumaba talagelinba inaad naxariistaa iyo qalbijileeca bini'aadamka kale aad ka raadiso. Naftaada haddaad u beer jilcayso, fadhiganaad fadhida ka kac. Fadhi ku dirir caawa dhan afka inaad layriso, maalintii oo dhan aad wareegto, gabar intaa iskala sheekaysanaysa waxaad u haysaa aysan jirin, shukaansiba shukaansi kuu dhiibayo, sidii inaad jaamacad dhiganaysaad 3 sano 4 sano shukaansi ku jirtaa. Wax faa'iidaa oo hadda kaaga muuqdaana ma jiro, dembi inaad ka qaada moogiye. Naftaada marka goormaad u kacaysaa? Bini'aadamka kale ee aad eedaynaysa adigay kula mid yihiin, waxa ay qabsadeen adiguba waad qabsan kartaa, laakiin dhibaatada ku haysata ma taqaanaa. Awooddaadii qofnimee Rabbi uu ku siiyey, hibadaad leedahay baadan aaminsanayn. Waa waxa kalsoonidaadu ay la dhimatay. Waxa aad daawataa wax faa'iide leh ma ahan, waxaad dhegaysataa wax faa'iide leh ma ahan. Kuwa aad saaxiibbada la tahay waa kuwa adiga kaa daran oo kaa hooseeya. Markaad hoos eegto, oon ka wado markaad bugaagta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo xirfadaha aad ku mashquusho, baad nolosha kor aadaysaa. Dhibaatada kale ku haysata, adigoo nin raga oo Ilaahay uu ku dhammaystiray, lagugu talagalay inaad hoggaan iyo tusaale noqoto, baa salaadaadii dayacan tahay, oo qur'aan aadan ka warhaynin, oo akhlaaqdaadii ay xun tahay, oo wax kastoo Rabbi uu naco aad ka sheekayn oo dhegaysan. Markaasaad isweydiinaysaa, noloshayda maxaa ka khaldan? Noloshaydu maxay isla bedeli la'dahay? Maxaa bini aadamku ii qiimayn la'yihiin? Naftaada adigu marka hore qiimee. Bal haddii wakhtigan aad fideogan dhegaysanaysa ay habeen kuu tahay, waagu markuu kuu baryo, bax oo waxaad tagtaa dukaamada magaalada ku yaalla telefoonnada lagu gado mid ka mid a. Waxaad isku daydaa inaad iPhone ka iibsato. iPhonekan tusaale ahaan $1,400 buu joogaa. Ma dhici kartaa ninka dukaanka iska lihi inuu $700 kaa siiyo iPhone cusub isagoo $1,400 dukaanka ka jooga? Ma dhici karto. Qiimaha dukaanka uu ka joogo wax yar oon macno lahayn inuu kaa dhimo waa suurtagal, laakiin 90% waxay u badan tahay qiimihiisoo dhammaystiran sidii uu kuugu sheegay inuu telefoonkaa kaaga iibiyo. Adigu waxaad ku qasban tahay inaad qiimaha bixiso ama inaad iskaga tagto, labadaa waxba ma dhexeeyaan. Tusaalahan waxaan kuu siinayaa, qof kastoo ina ka mida qiimaha isagu uu isu yeelo iyo siduu naftiisa markay qarsoodi tahay iyo markay muuqaal tahayba uu naftiisa u sharfo, bay bini'aadamkuna u sharfaan. Haddaad facaa kuwa kula midkahay nolosha wax qabsanaya aad eegto, qiimahoodu uu sarreeyo, bulshada agtooda qiimo ku leh, maalin walba nolosha la halgamaya. Adigu meeshaad barqinkii hurdada ka soo kacda, iyagu maalintu kala barbayba u maraysaa. Habeenkii meesha aad saq dhexe telefoon iskaga jirto, musalsal iska daawanayso, ciyaaraha recapkooda aad daawanayso, wixii ku soo celceliska ahaa, goolasha sida loo dhaliyey, bal fanaan hebel heestuu qaaday, waxyaabaha saqda dhexe inta aad dul fadhididna isagu waa hurdaa, waa nasan. Maalintii adigu inta aad habeenkii kaa go'day intaad gudayso, isagu maalintii oo dhan waa tabcaya, waa shaqaynaya, waa ordaya. Waxaad ogaan doontaa qofkaasu waa qof naftiisa iyo qiimihiisa iyo wakhtigiisu waxa uu ugu fadhiya gartay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad sidaa isaga dabameeraysanaysa maalinta inta kuu hartay intaad huruday ma ahane. Habeenkiina fiidmeer baaba tahayba, wakhtigaagu wuxuu ku baxaa ma taqaanid. Damiirka kugu jira miyuunan damqan? Miyaadan xataa naftaada ka nixin? Waxaad rabtaa bini'aadamku inay il naxariisad kugu eegaan, waxaad rabtaa bini'aadamku inay ku garab istaagaan, waxaad rabtaa bini'aadamku inay wax kuu gartaan. Laakiin intaasoo dhan waxa ka mudan in uu sameeyo oo looga baahan yahay waa adiga. Haddaad moodaysa inay bini'aadamka kale haddaad adduunka maanta ka tagto, haddaad adduunka maanta ka tagto, ma wax ka daran baa jira? Geeridu soo shay xanuun ah ma ahan. Bini'aadamka qaar baa kuu ooynaya, laakiin qofna noloshiisa kuuma joojinayo. Hooyadaa laba beri bay kuu ooyi, kuuma joojinayso. Xaaskaagu waxaa laga yaabaa intay asayda sida uun inay murugo yaro dardareento, laakiin markaa wixii ka dambeeya qalbi ahaan iyo naf ahaan iyo nolosheeda waxay u diyaargaroobaysaa inay nin kale xaas u noqoto. Carruurtaadu sidooday shaqada u aadi doonaan. Haddii intaba aadan lahayn, inta kuu dhowee ku jeceli laba beri uunbay kuu ooyayaan. Maalinta lagu aasa wixii ka dambeeyana qof qabrigaaga soo istaagi doonaa ma jiro.
Waxaad ka mid noqon doontaa xusuusta fog ee taariikhda ku jirta. Marka sawirkaaga uun la arko, alla qofkan qof wanaagsan buu ahaa, alla qofkani qof xun buu ahaa, alla muxuu adduunka kaga tegey, labadaa mid uun bay odhanayaan. Haddaba adduunka dadkan aad ka rajaynaysa inay kuu naxariistaan ama ay kuu gartaan ama ay kuu fahmaan, waxaad ogaataa adiga keligaa uunbay kuu taallaa. Laba adaa doorashada marka iskale, inaad dantaada garato oo waxaad qaban karto awooddaadu intay doontaba ha noqoto. Waxaad ogaataa si kastoo awooddaada, aqoontaada, xirfaddaadu ay u yar tahay, waa la kobcin karaa. Xusuusnow maalin baa jirta adduunkan markaad timid cad yar baad ahayd oo xataa madaxa aan kor u qaadi karin, tabar maad lahayn, maad socon karin, naaska xataa waa lagugu habaya, waa lagugu leexleexinayay. Maantana qofkaa dhanay dhammaystiranee hadlaya socdaa tahay. Taasaana tusaale kugu filan. Naftaada haddaad fiiriso, tusaale badanba nolosha ugama baahnidba, adigaa isku filanba. Haddaadan marka adigu dantaada u kicin, waana ogahay nolosha waxyaabaha dantu ay ku jirto inuu qofku wax noqdo. Waa caajis badni baa ku jirta, waa wax naftu ay dhibsato, hawshaa badan, saacadahaa badan, wakhtigaa adag, meelahaasaa nolosha guusha aad raadinaysaa ku jirta. Inta aad ka leexleexanayso waxaa laga yaabaa shayga maanta aad dib u dhigaysaba in uu yahay wixii aad wax ku noqon lahayd.